Laakiin magaalada kale ee sida kale Awdheegle oo dhanka galbeed jirto xaaladeeda waa okay, guryaheedna waa okay, godooda ay ka qoteen, shoorayaashii iyo dadkii gurigeedihii dadkii ay yarsi jireen ay jareen, ay gabaad ka dhigteen. Adi guryahaas degmada Awdheegle markii la yiraahdo saddexdan waaxaa dhulka ku daranta maahan, inta kale waa caafimaad qabaan, xaaladooda waa okay.
Gudoomiye Maxamuud waa kusoo dhaweynayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgalo ka wadeen deegaano ka tirsan ama hoostaga magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ammaanka magaaladaas waa sidee? Dhowaan Al-Shabaab ayaa ka saarteen. Xaaladda dadka waa sidee? Nolosha deegaanka ka jira waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Xaaladda degmada aaday u degan tahay, jawgeeda waa degan yahay, maasha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybta kaloo ATMIS oo garab ka heleysa joogaan. Xaaladda aaday u degan tahay, maasha Allah, ammaanka waa sugan yahay.
Waayahay, dad badan ayaa ka barakacay magaalada Awdheegle sida la ogyahay. Ma jiraan dad dib ugu soo laabta magaaladaasi?
Runtii haddaan howlgalkeeda yaa wadnaa. Systemkii laamaha amniga ay dejiyeen dadkay kusoo gelayeen daraati iyo shalay ilaa maanta dadka waa kusoo qulqulaa magaalada, si nidaama u sameynay iyo dib u dejin iyo qaabkay usoo geli lahaayeen iyo systemkoodii dhan waa dejinay. Dadka runtii magaalada waa kusoo socdaan, waa gelayeen insha Allahu tacaala. Ilaa haddana shaqadooda la hayaa, dadaal loo saaray, gudoomiye waaxeedyaalka uu bixinay ee diiwaangelinta iyo qaar ciidan kamid ah oo ammaankooda ilaaliyo. Systemkii kusoo geli lahaayeenaan diyaaranay. Dadka waa kusoo laabteen, qoysasaa kusoo laabtay, qaar guryahooda hagaagsay u imaadeen. Adee xaaladeeda ay u degan tahay, wax problem kama jiro magaalada, safe waa, alxamdulilah.
Waayahay gudoomiye, sida la ogyahay magaaladaasi guryihii ku yaalay dhammaan waa la gubay. Dadka hadda halkee hoy u ah?
Runtii waa sax, magaalada Awdheegle dhegeystayaasha daawo iftiimiyo, horta waa magaalo qadiimi ah, webiga dhex maro. Shan waax webiga waxay ka jiraan galbeed, shan waaxin dhinacan waqooyi kasoo, saddex waaxin waxay kasoo jiraan dhinacan waqooyi. Saddexda waax waxaa laisku yidhahdaa Malable. Wax la baabi'iyey dhulka lagu daray oo guri oo ka badbaadan waa saddexda waax oo Malable. Runtii iyadana insha Allah dowladda iyo dowladda Koonfur Galbeed ee maamulka oo iskaashaayo ayaa macnaha dadkaas dib u dejin u sameeyo doona. Laakiin saddexdaas waax oo Malab laisku yidhahdo waxba guri kama taagna. Hataa waxaaba laga yaabaa qofka booskiisa inuu fahmi waayo, laakiin injineero iyo waxaa loo keenaa, loo diyaariyey ciidanka qaar kamid oo ammaanka sugaayo iyo annagoo maamulkii ah inaan dadkii dib u dejino. Laakiin magaalada kale ee sida kale Awdheegle oo dhanka galbeed jirto xaaladeeda waa okay, guryaheedna waa okay, godooda ay ka qoteen, shoorayaashii iyo dadkii gurigeedihii dadkii ay yarsi jireen ay jareen, ay gabaad ka dhigteen. Adi guryahaas degmada Awdheegle markii la yiraahdo saddexdan waaxaa dhulka ku daranta maahan, inta kale waa caafimaad qabaan, xaaladooda waa okay. Dadkina ay xaafadda soo degaan ay imaadaan, waa ka shaqaynay, xaaladan waa okay, hadda waa degan tahay. Laakiin saddexdaas waax waa in xal loo raadiyaa si ugu dhaqsiyaha badan, dadka meel ay imaadaan ma jirto.
Waayahay gudoomiye, waxaa dareemi karnaa culeyska, qof walbana wuxuu dareemi karaa culeyska qof barakac ah haddana gurigiisii la burburiyey. Dadkaas hadda noloshoodu waa sidee? Halkeena ku sugan yihiin dadkii lahaa guryihii la burburiyey?
Runtii waxay ku sugan yihiin Afgooye, Lafoole iyo Xaabe Cabdi, Ceelasha, intaasay ku sugan yihiin oo dadkii guryahaas laga burburiyey. Hadday soo galaan in guryahoodii ay hagaagsadaan ay dhici lahaydna, guryihii dhul bannaan waaye, dhul hadda ko in dhisma la saar, dhisma u baahan waaye, dhisma la geliyo u baahan waaye. Marka kolley dalka dowladda ka jirto, dowladdan dib u dejin iyo hay-adaha macnaha oo dib u dejinta ka shaqeeyo aan ka sugaynaa. Laakiin annaga waxaa noogu aaday inaan baaq u dirno, dhibaatada meesha taalan aan soo bandhigno, waa soo bandhignay magaalada. Laakiin magaala la imaan karo, laisku hadlay karo, ammaankeeda 100% le waa aaday u fiican tahay.
Waayahay gudoomiye, dhinaca kale ayaan u laabanaynaa. Magaalada Awdheegle waxaa ku sugan sida la ogyahay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidanka ATMIS. Hadda ammaanka magaalada waa sidee? Shabaabka ugu dhow magaaladana halkay u jiraan?
Shabaab soonaha ma joogo, waa la raacdeysta. Shabaab kala carar ay ku jiraan. Nimankaas magaalada waa burburiyeen, dhulka dhan godada ay ka qodeen, jidadii dhan ay ku dheeriyeen, kanaaladii waa duugeen, magaalada waa naafeeyeen, beeralidii dhiba shacab ay dhibaateeyeen. Meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhib uma geysan karaan, laakiin shacabkii ee beeraleyda ahaa oo xoogsata ahaa dhib ay ku hayeen maahan. Ayaga de askari ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhibaateyn karaan. Haddana maba ku sugno soonahan, dhankaas galbeed ay aadeen.
Meesha ugu sokayso waxaa jira dhanka Qoryooley meel ku aadan iyo hoodkaas ay ku jiraan oo waa sii kala cararooyeen firxadkooda meelahaas laga sheegaayo. Nooma dhowa magaalada Seef waay. Shalay waxaa mucaawano kusoo qeybinay meel Mubaarag 3 kilomitr oo jirto. Dadkii magaalada ka barakaca oo meesha uu barakacay ayaa tagnay. Marka Mubaarag hoosteeda 3 kilomitr meel u jirta shalay si nabad ah mucaawano shacabkii barakac ugu soo qeybinay oo banaankaas daadsanaa. Qeyb waxaa jirto oo dhankaas u barakacday. Dadkii magaalada Muqdisho ilaa Afgooye aaday inay soo laabtaana waxa lagu sii karaa, laakiin waxaa jiraan dhowr qoys oo ilaa 300 qoys gaarayo oo dhankaas u barakacay. Shalay meesha ugu tagnay ciidanka Danab, kheer Allah siiyo, Danab raashin ay keeneen shalay meesha kusoo qeybinay. Baraha bulshada waa ka aragteen say ila tahay. Marka magaalada Seefa waxaad dareemi kartaa Mubaarag meel 3 kilomitr u jirto haddii tagnay oo raashin kusoo bixinay, nimankaas farxadkooda waa eedoo u fogaaday. Haddana meesha ay joogaan meel kasii dheera lasii geeyaa, mana laga haro doono insha Allah. Waxay dhibaateeyaan dadka beeraleyda iyo masaakiinta, safareyda, xoolo dhaqatada, ummadaasay dhib ku hayaan. Dowladana shacabkay u dhaaratay dowlad u tahay ama shacabkay dowlad ku tahay. Waxaan rajaynaa idan shacabkeeda inay badbaadiso, eedayn ugu dadaashaa. Marka xaaladda waa saas, nimankaas lama arko, laba niman dhuumaaleysto waxay barteen god see loo qodo iyo dhiig islaameed sida loo daadiyo, dagaal ma yaqaaniin.
Guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiibkay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.